Madaxweynu gaadhay, madaxweyne ku-xigeen buu fadhiyaa mar walba. Weliba waxaa qabnaa saluugaynaa, waxaan leenahay walaalayaalow ku dara, ha wada yeelano. Maalmo dhoweyd laba oday baa hadlayay, Awdal State bay sheegtaan, laba Awdal State bay yihiin. Waxaba doqoniimo ku ah iyaguma heshiiskuma Awdal State. Waa maalin qaaliya, waa maalin ku qaaliya reer Somaliland, waa maalintii aan la soo noqonnay foolhallowgii Soomaaliya hala tagnay markii hore. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay wuxuu inagu soo gaarsiiyey maanta nabad. Maalinba in baa nool, raggii cagaha u dhigay maanta wax ka nooli ma jiraan. Hadday nool yihiinna way tiro yar yihiin. Intii u joogtay baa oon ka mid nahay baa joogta. Hawlihii badnaa la soo marayna waad garanaysaan oo waynu la soconnaa. Waxaan leenahay hambaliyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyada nabadda Ilaahay uu inoogu dhamaystiray oo dee maanta nabad bay u dhacday, caawa nabad baa nahay, alxamdulilah, balaayo ma jirto. Guddoomiyaha gobolku wuxuu soo qaaday xagga amniga. Nabadda mar walba waa laga hadlaa, mar walba waa laga hadlaa. Waxabaa waxaa la qaadanina in reer Awdal laba reer Boorama mar walba nabaddaa u lahayo, nabaddaa u lahayo, ku celcelintaaba khalada. Amni baa joognaa, waddankeeni baa joognaa, nimcaan ku jiraa, Ilaahay baa inoo nimceeyey. Daruuraha roobka unbay nagu yaroo xeebaha u badan. Waxaan leeyahay amniga waxaa loo baahan yahay halka maanta la taagan yahay in gacanta la isku tago, hay-adaha amniga iyo bulshadu gamcaha isqabsadaan, sharciguna shaqeeyaa loo baahan yahay. Sharcigu inuu shaqeeyo, hadduu sharci shaqayn waayo ma noqdo soconayso, waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Cadow baa inagu soo duulay, cadowgaasi meeshuu doonaa ka yimaado, dad innaga inagu abtirsada ayaa la adeegsanayaa. Waxaa la yaabay maalmo dhoweyd laba oday baa hadlayey oo odayo waaweyn oona wax kale ka sheegaynin. Awdal State bay sheegtaan, laba Awdal State bay yihiin. Waxaba doqoniimo ku ah iyaguma heshiiskuma Awdal State, waa laba Awdal State. Waxay cambaaraynayeen odayaasha Boorama, waxay lahaayeen dhallinyaradii waradka ku qabsatay Awdal iyay odayadu cadowgii gacanta ku celiyeen, ugu celiyeen. Ragga maskaxdoodu la tahay inay dhallinyarada 20 jirku ugu wen yahay Boorama waraf ugu qabanayso, iyaguna ha imanayaan oo ka tali doonaan, maskaxdooda halkaa bay imanaysaa. Raggaa waxaan leeyahay wax kala odhan maaye, waar waa daasheene, raqdiina soo hooya, waddankaa laydhi waase, wax kale ma haysaan, wax kale ma haysaan baan leeyahay. Raqdiina soo hooyaa le, waddankaa laydhi waase. Waxaa kale la hadli inta Xamar ka shaqaysata, raalli ahaadaan leeyahay, iska shaqaysta, shaqadiina haysta, wixii aad ku qabtaan ku qaba. Raalli ahaada yar baan ku dari. Anigu ma maqal waxaynu nahay Somaliland. Reer Awdal madaxweynu gaadhay, madaxweyne ku-xigeen buu fadhiyaa mar walba. Weliba waxaa qabnaa saluugaynaa, waxaan leenahay walaalayaalow ku dara, ha wada yeelano, waa la hor fadhinaa. Raggaasoo Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac leh wixii dan inoo qaybiya inigaa hayee, maan maqal, ma maqal, sheekana kuma maqal, iyagana kama maqal. Iyagana waxaa la raalli ahaadoo waxa la qaybtaba kuwa idinla jooga wixii dirhaya. Waxay ku dhawaaqayaan Isaaq bayna gumaysta, iyaga ayaa u taliya Cabdi Xaashiyo waxa madax u ah iyo muxuu ahaa iyo Saalax ra'iisul wasaare ku-xigeenka madax u ah oo wixii dirhaya noo qaybiya kama maqale. Waaba la hor fadhinaa walaalahay, waxaan leenahay Somaliland ha wada yeelana baan leenahay. Markaa waa badiyey, raalli ahaada.